Ahayd wakti dhammaaday, laakiin maadaama imika la codaynayo, jufo waliba waa inay codkeedii ka keento sanduuqa oo iyadu ay ku hubsato, si aan cidina cid u eersanin, sidii 2017-kii oo tuulo waliba codkay keento loo garanayo.
Wanaagsan waa.
Nidaamkaasaynu samaynaynaa. Nidaamka kalena waa tumbara.
Waa taageersana, kana waa raacayna.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waayi, haddaa maqlaysaan, 3000 oo dhalinyara oo beelweynta Habara Wali waxay shukaaminayeen hablaha beelaha kale oo ay odhanayeen: "Salaam calaykum, anaa xubakuna kubenda minisana." Marka kolleyba dhalinyaradu waxbay shukaansanaysaa, iyadoo guur joog baa tiidiin oo waxbaa guursanaysaanoo waa soconaysaane, shukaansiga beelaha kalena badiyo, heblaayo mee codaysay. Taa lafteedu waa tuumbaraac magaalada. Marka haddaan caaqilkiini yahay, dhammaan dhalinyarada beelweynta Garxajis oo dhan waxaan farayaa in ay shukaansiga tuumbaraacaan oo ay inantii hore iyo inan kalaba isku daraan. Afar baa laydiin baneeyey. Haddaad inan Garxajis la sheekaysan jirta, inan Habar Jeclaa la sheekayso, inan Habar Awala la sheekayso, inan Araba la sheekayso, inan Gadabuursiya la sheekayso, tuumbaraac. Haddaa maqlaysaan, calal calafku markaa hadhow meeshu ku dhiganayadu waa halkeeda. Markaa heblaayoy may codaysay, oo carruurtaadii ma u codaysay, oo mustaqbalkaagii ma u codaysay, oo aniga may codaysay? Taasina waxa weeye waxaa keenaysaan haddii 6000 oo shukaansi aa gashaan, 6000 oo cod baa keenaysaan, ma yara. Haddaa maqlaysaan, haddaad 10,000 oo telefoonna shukaansiya gashaan, 10,000 oo cod baa keenaysaan. Marka waxaan farayaa beesha, shukaansiga laftiisa raaciya saaxadda siyaasadeed, oo qof waliba qofka uu isagu ku jiro qalbigaa ka tuumba raaco, siduu u socdo xataa kaadhkaa ka tuumba raaco. Beelaha kuraasta fadhiya halowday raaciyeen. Nakupenda mini sana ana xubak ya xabiibi somahaynesti bahasha ahayd. Doorkan kursiga inaga dhana. Markaa qof walowba shukaansiga nadiifta ee xalaasha ee caadiga ah ee telefoonka ayaan laysu imimanaynin, kaasaa laysu tuumba raacaya. Waa fahanteen? Haddii qalbigaba wada leediin, kaarkana maxaa wada yeelan weydeen? Why not a kaarka wada yeelan weydeen? Qof dhanoo kule "Waan ku jecelay, waan ku jecelay", hadday isjeceshiin mayso codaysaan oo reerkii shalay kursiga kolay reerka aan kursiga kolin u codeeyo. Gabadha se ku jecela kule "Waan ku jecelahay", ee aad adna ku leedahay "Waan ku jecelahay", ee carruurtay dhalaysaana xaafadda noqonayaan, iyada lafteeduna waa inay ku codayso. Haddaad xataa si kale dee ku afgaran weydo, isbeddel isku afgaran weydaan, jacayl isku afgarta kale, maxaad ka qabanaysaa magaalada ood iska soo taagan? Pollution baa tahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan ku salaamay, Liban.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waa nin Maxamed Ibraahim la yidhaahdo oo Baara Xaajiya oo Garxajisa.
Haye, waa nin Garxajisa oo Faarax Maxameda mise Cali Siciid?
Oo Faarax weeye.
Maxaa tiri?
Waa nin Cali Siciid oo Garxajisa.
Ha, waan gartay. Ha, Faarax Maxamed baan moodayay. Waa yahay. Maxay kula muuqataa aragtida dhalinyarada inaynu ku kabno shaqooyinkii hore, si aynu shaqooyinkii horeba ugu kabi jirnay ururo madax bannaan, iminkana inaynu ugu kabno ardaayo 100, 10 safiira iyo 90 xubnaa calaa ardaa?
Absolute, waa fikrad aad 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 iyo aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaya. Waxaan ka mid ahaa anigu dhalinyaradii gobolka Togdheer
Midnimo.
Oo berigii wacyigelinta ka samaysay, 10 qof aad hawshaa u dirtay baan ka mid ahaa. Kolka si aan inaba caadi ahayn oo mugiyo miisaan leh oo dadku marka iyagu istiraan ee mas-uuliyadda la saara ee dhalinyaradu waa xoog ugu wanaagsan in laga faa'iideysan karo hawsha, si miisaan le bay uga soo baxeen. Tan aad imika caawa sheegteena dee waa mid tii hore kaba ballaaran oo iyaduna intii hore ka fara badan.
3000 oo
Structureka aad u samaysay kala dandambeeya, waana fikradaha aadka u qaaliga ah ee had iyo goor ummadda la wadaagto. Marka anigu aad baa horta soo dhaweynaya hawshaa.
Waayahay, markaa 10 safiira oo Cali Siciida iyo 90 xubna ah oo deegaanada Cali Siciid ilaa Xaaji Saalax, Burco, Hargeysa, qaar kaloo badan. Su-aashaan markaan ku weydiinaya waxa weeye, ma kula tahay inay effective noqonayaan oo goobahoodii ay ka keenayaan dhalinyarada Cali Siciid, inaynu ku hubsano codkii Cali Siciid ceelka Hargeysa, Burco ilaa Xaaji Saalax, inaynu ku hubsano sanduuqa?
Dabcan haa, oo dadku horta waxay aad iyo aad ugu daaleen odayaasha iyo dadka maaragtay iska hawlahoodu aanay.
Activeka ahayn ee firfircooni lahayn. Had iyo goor waxaan haddii dhalinyaro la xil saaro oo laga shaqaysiiyo oo waxa waa aragnimo laga qaataa. Ninkii Farmaajo anigu berigii shaxda ka faa'iido, dhalinyaradu aada u isticmaali jiray. Marka habkan ah in dhalinyarada la isticmaalo oo iyaga mas-uuliyadda la saaro oo qofkii meel iska fadhiyay oday dhegeysan lahaa, marka isagii mas-uuliyad la saaro ee uu hawshii galo.
Anigu sababtan aan aragtidan idinku dhiibaya si madax bannaan, waan ogahay horjooge inuu meel walba horjooga fadhiyo. Islaam baa odaygeedu bakhay lahaa, toddoba carruurana way dhashay. Subaxii dambuu dhinto, jaarkii baa yimi, sale odaygii baa la aasaya. Odayguna kodob go'ay buu hayo, waxba uu ka qadayn kari waayey, meel xataa inay ka neefsadaan bay waayeen. Subaxii dambe odaygii naxashkii lagu qaado, gurigaa laga sii baxayay. Jaarkii baa dee ooyey, alla odaygii hebel oo islaamii jaarka caadi iyagu u barooranaya. Islaantii carruurteedii ayaa isa soo raacay, laba ka midi garbahay odaygii sidan ugu sidaan. Haddaba maqlaysaan? Deetana waxay yidhahdeen, "Alla horjoogow naga horreeyey, alla horjoogow naga horreeyey," ilaa inta cusbitaalka qarracda kaga haysay. Reerkii waxay lahaayeen, "Horjoogow naga horree." Haddaba maqlaysaan? Dhallinyaradii waxaan u tegay 2017 iyagoo la caburinayo. Calamaan idiinma hayno, waxba idiinma hayno, waraanu shaqayno. Haddaba ciyaar reer inta la leeg xafiiska naga hor dhaqaaq, ordoo naga taga. Halkii inta loo yeedho la mobilize garayn lahaa ayaa la eryayaa. Kii soo yaro labista ee aqoon yarlana way ka sasayaan oo way eryanayaan nimanka xisbiyadu. Marka waxaa iska jira challenge yaroo sida jinaca qarmuun oo nidaamka xisaabta ah, ma aha gudaha qudhaata ilaa dibadda, oo laysyar ereryado oo maaragtay farsamo xun oo qaab xun oo ay ku dhalatay inta badan insecurity, in qofka uu noqdo insecure isagoo xilkii haya oo mas-uula, xataa ciyaal inuu ka xanaaqo oo ay noqdaan insecure. Qofkuna hadduu insecure noqdo waxba ma qaban karo, isagana waxba ma helayo, shaqadana waa ka kala daadanaysaa. Marka insecuritygaasa ayaa baabiisay. Labo, qodobka kale baabiyena waxa weeyaan maxaan cunaa, kooxda loo yaqaano maxaan cunaa. Aan waan shaqeeyey, xisbaanu shaqeeyey, ka kalaanu shaqeeyey, anigaa lay dhacay, anigana hor taagan baan qaar u dhiibaa, dam way ismariyaan 17 intaasoo jeer. Inta kale khibrad baan ku keenay dhallinyaradan iminka daydayayo inaanan aniga laftigaygu laba shaqaynin cidaan itusoo itaabsiinahayn oo daahira oo nadiifa oo powerka in la siiyo ah. Labo, dumarku hadday wax xadaan, waxay xadaan way yaryahay. Hadday wax ku tagaan baan ujeedaa, dumar waxba ma xadaan be, hadday wax ku tagaan, waxa ku tagaan waa hankoodu waa iska yaryahay. Bal waxaad aragtay haamaan caawa intaad $1000 shubto tira afar bas kiree, kunkiiba wada cunaya, xataa xabad bas aan soo kareynaynin. Ma waxaad aragtay nin caawa intuu $5,000 aad u shubto telefoonkii kaa baktiisanaya, waxaad ka dalbatayna ay tahay inaad hawl yaroo qacqaca jacjac laga soo siiyo dhililililil ilaa 5ta subaxnimaad qaraacaysa. War maxaa helay ninkii? Waan yar dhamaynaya, halkanay taagantay, taasay taagantay, tanay samaynaysaa, taasay taagantay. Marka xisbigay ku dhacdaa, nidaamka xisbigay ku dhacdaa, nidaamka ardaayaday ku dhacaysaa, nidaamka qurbajoogtay ku dhacaysaa, idaacadday ku dhacaysaa, cid kasta oo danaynaysa in hawshan la maalgeliyo la riixana taasi way ku dhacaysaa. Meel layska fadhiisanayo weliba oo aan taana waxba la qabanayn. Taana dhallinyaradii uhun baa ku jirtaa, mustaqbalkoodii baa ku jira, dalkayna isbedel ka dhacaa ku jira, dadaal iyo energy cusub baa ku jira. Haddaa maqlaysaa ka waxa ugu badan dee dhalinyara dalbataana waan arama kasoo qaday kasoo casheeya, waaba inta ugu badan iyo gaadhigii gara intaan noo kareeya dhaca. Haddaa maqlaysaa? Marka bahal ninkan gorgorku saaran iyo baaska ah ee geedka iyo fallarhka iyo farsamada doonaya ee intiiba dee falladhaynaya un, casarkii falladhay, duhurkii falladhay, maqribkii falladhay, hawshii meel wanaagsan bay maraysaa, waanu soo qabanay. Guri baa la kiraysanayaa, gurigii garaabaa ka buuxda. Waa 17kii. Anoo gaari yar mikrofoonka meelaha la wareegay bay iigu yeedhaan qoladii xisbigaana, waanu soo dadaalnay. Hadda duhurkii baa la fadhiista, salaadii duhur baa la fadhiisanayaa, xafiiskaa lacag laga soo qaadanaya, odaygaa leeriyanaya. Waxaad igu tegaysaa 1dii habeennimo. Reer hebel haddaanu nay, haddaan shaksiga ahay, haddaan xisbigan ahay, haddaan ka kala ahay, war walaalo, haddaad shaqaynaysa maxaa ku helay? Maad orodid, maad samaysid wax shaqaynaya. Waxaan arkay dumar iyo dhalinyaro, ilaa waan khibrad hadlaya markaan aan la hadlayo. Wax shaqaynaya waxaan arko ordaya haween iyo dhalinyaro. Wax codaynayo subaxii soo kaloo kuyuu ku jirana ciyaal iyo dhalinyaraan arkay. Deetana waxaan idhi, war dadkan meeshan miyaan la danaynayno, la doonayn la guulaysto? Mar haddii ciyaal iyo dhalinyaro codaynayaan, mar haddii ciyaal iyo dhalinyaro ay daacad ka yihiin shaqadii, mar haddii wax la cunaa ay ugu yaryihiin dumar iyo ciyaal iyo dhalinyaro, waay powerka iyaga loogu dhiibi waay? Horjoogii markaa isbaaruu dhiganaya, odaygii isbaaruu dhiganaya.
Kii xafiiska xisbiga fadhiyay isbaaru dhiganaya, ka isku jufada haya uu soo eriyaya, wuxuu sanaya beri baa adiga lagugu bedelay. Caaqilka intii yarayda la yidhi ciyaalka ku shaqeeya isbaaro u dhiganaya, odaygii kasii hooseeya isbaar u dhiganaya, hamamlii xaafaddu isbaar u dhiganaya. Marka ciyaalkii iyo ummaddii isbaara loo dhigta. Taasina waxay samaynaysaa disconnection, in la iswaayo, way iswaayaan dadkii dee codayn lahaa, dadkii shaqayn lahaa iyo aragtidii dee ciddii doonaysay in markaa lagu guulaysto aragtidaas. Marka khibrad anigu aan u yeeshay 5-tii sane hore iyo toddobadii idaacaddan fadhiyey, taasi waxay kaliftay marka in 7-dii sane ugu dambeeyey aan dhalinyaro la shaqeeyo iyo dumar iyo ciyaal iyo caruur iyo farsamo. And believe me, habeen regret maan oran. Waxaan madax dhaqameedaan la shaqeeya waa laga yaabaa qaarkood inaan ka xanaaqay, waaweyn aan la shaqeeyena waxaa laga yaabaa inay dhiikar igu rideen, jabhadaha qaarkood inay dhiikar igu soo rideen, qaarna lagu aflaxay. Wax kasta oo aan faraha la galay, shayga aanan qoomamaynin ee aan farxad ku seexdaa waa shaqada loo diro haweenka iyo dhalinyarada. Ee itus oo itaabsi, haddaad maqasho mashruuca itus oo itaabsi, waa dhalinyaro iyo haweenka. Si fiican baad ula haysataa baan u malaynayaa. Abwaan Janna Gale waa ninkii Burco isaguna diiwaangelinta aada uga shaqeeyey. Abwaan Janna Gale, salaamaya.
Maqlaya, si wacan baan u maqlaya hawsha.
Qodobadaa miyaad aragtay xaaladahaas oo kale? Miyaad iga kusoo mareen? Lakin waa cabashooyinkii ugu badnaa ee aan la kulmo anigu.
Ma xagugaal baan ahay, waxaad sheegayso dhan waa wax xaqiiqa. Waxaan intaa ku daraya weliba hawl kasta oo horta la qabanayo, horta waxaan nidaamka dowladnimadeena u dhisantahay bay ayaad moodaa inay iyaduna u eg tahayo. Qof baa wax loo dirayaa, qofkaas marka kaasaa wixiiba lagu halaynaya, dadkiina isna qaar buu diranayaa. Nidaamkan gurwadeyntana waan iska dhexlaayo. Qofka imika hadigoo dhalinyaradu markay kuwa xisbi, anigu xisbiga kuma jiro oo xilla kama hayo, laakiin saasaan dee dushaasaan ku wada soconaa, waan arkaa. Marka waxaad arkaysa qof dhalinyaro ah oo kun mawduuc qaban lahaa oo u habranaya qofka kale ka sarreeya, ama is oranaya waxaan malaa raalli kama aha, ama is oranaya wax isaga farxad geliya qabo. Marka qofka xooggiisa iyo maskaxdiisiibu cadilaya, laakiin adigu bargaamadaad waxay haddii goor ku wacan yihiin qofkii waana diraysaa, waxaan saaraysa mas-uuliyad. Deetana intaan sii socdaan wixii aad ii sheegtay wax kale ku darsanaya. Anigu intaan sii socdaan meeshii aanan gaarin ayaan dhexda ka beerayaayo, dabadeedna hawl kalaan ku darsanayaa, wax yaro kalaa igu soo dhacaya. Macnaha waa madax banaani, waa habka ummaddu ay u dhaqaaqday wada socoto. Laakiin kolka la yidhaahdo hebel baa xaafadaa dhan ama deegaanka dhan ama ardaagaa dhan hawshaa loo diray, dadkii kale meelun buu iska fadhiisan, intii yareed buu cuni, wixiina meel gaari maayo. Dadka waxay odhanayaan hebel baa halkaa dee loo magacaabay. Laakiin marka aniga ii sheegto, aniguna kanu baska sii wada raacnaan dhegta ugu sheegayaa, kaasularka kale usii sheegayaa, kanu galaaska wada joognaa u sheegayaa, kanu suuqa. Dabeetana iskaa wixii waxay gaarayaan malaayiin iyo boqolaala, ummaddana way wada soconaysaa. Marka habkaagan dee imika adigu ilan ma tihid guddoomiye xisbiga, ma tihid musharaxna ma tihid. Waxay ummadda kugu soo ururtay waxa weeye dadkii aad wixii la sheergaraynayso oo nidaam dimuqraadi aad odhanayso war niga hawshaa qabo, waad tilmaamaysaa un qofkii adiga iyo dabeetana qofkii isagaa markaa jaranjaro dheer noqonaya. Oo wax anigu berigaa waxaan ogaa raggu waxaa la yidhi waxa rag isku ogyahay ma qarmuuno ee sameecad baan u malaynayaa ayaad noo iibisay, dhowr gaarina waad karaysay. Burcaanu joognay, 10 qof baanu ahayn. Dhowrkii gaari markaanu karaysanay, markii dambe annagaa iskayga u fikray, horta 10 gaari nimanin haa intaynan baynan ku wadan inagu xilkaa gaari noo saaranay. Dhalinyaro kale oo gabadhiis ka wadato meelahaas kala bilcamal ahayd ayaan dhaqaalo yarar anagu macaa magaaladii kasoo urursanay iyo meelaha kale aanu ka helnay baanu iyagiina iskood. Dabeetana annakaaba liibaano yaryar oo kala noqonay, liibaan samidraso yarar oo kale. Waayo dee qofkii waxaad bartay inuu isagu waxaan qof kula mida yahay oo aad hawshii u dirtay. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya, tanna diyaar baan ahay.
Abwaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaana jecelahay in aynu dhammaan empower ku samayno dhalinyarada magaalada Burco, khaasatan kuwa Cali Siciidna. Waxaan jecelahay in aynu awood dheeraada 110-ka ambasadoorna aad ka mid noqoto, dee 90-ka kalena aynu keenno maamul daadijin jafo jafo.
Diyaar baan ahay.
Haye, waayahay. Kaasi waa Abwaan Janna Gale oo magaalada Burco, Cali Siciid, oo ah dhalinyaradii diiwaangelinta guusha keentay magaalada Burco. Halo, asalaamu calaykum. Ha.
Walaal, fiicanta Liibano.
Aad iyo aad baan u fiicanahay, soo dhawow. Waa qolama?
Waan dhawahay walaal. Ya.
Waa qolama?
Hamaa walaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Xaafadee weeyaan?
Xawaadle.
Xawaadle waxaa tahay ummadda isbedel doonka ee beelweynta Subeer Awal, sax?
Haa, kale isbedel baan doonaya, waayo wadanku isbedel buu u baahan yahay.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Magacaa?
Farax, walaalo.
Faraxay, markaa sideed xaafadiina waxaad leedahay nidaamka maamul dadejinta Sacad Muuse aad ka tibaad sileed?
Walaahi dee dadku Somaliland soo dhantaana waxaan aaminsanahay inay isbedel doonaysaa.
Hay'adda sideen u shaqaynaa? Sidee codka Xawaadle loo helayaa? Xaafadaad kasoo jeedo sidee loo helayaa? Qaabkee deegaankiina looga shaqayn karaa? Regionkiina sidee looga shaqayn karaa? Sideed adigu guushaa ku keeni kartaa oo aynu adig iyo aniguba ka wada shaqaynaa iyo cid kastoo isbedel doonay?
Wallaahi walaal, guusha waxaa lagu keeni karaa horta xisbiga Wadan iyo doo la helo dhalinyaro firfircoon.
Si fiican.
Anuu hadda maba garanayo, weli ma arkin dhalinyaro firfircoon oo meel walba ka timaado Wadan iyo ololeynaysa.
Sax, maxaad adigu noqon weyday markaa?
Wuxuu doonayaa dee campaign ya.
Maxaad adigu noqon weyday adigu?
De anugu Wadani maba aqaanaba walaalo, cid baanan ka aqoon badan oo yani waxu ololeynaysaanaan arkin. Marka way iska caadi, waa haddii la heli karo dhalinyaro ololeynaysa.
Waay, marka inteed adigu inteed isleedahay xaafadiina way joogaan u diyaaray isbedelka, shaqaynaya, ordaya, dadka ugu caansan baanaa ka dhigaya deegaankiina?
Wallaahi wax badan Walaalo.
Ha.
Anigu qofkan la hadlaba wuxuu kuleeyahay Wadani baan u ololeyn lahaa walaahi, oo yacni waan jecel isbedelka. Maanta Cabdiraxmaan waa qofka ugu mudnaa in la dooran lahaa weeya, qof walba uu aaminsan yahay.
Waay, Shaqadaad diyaar ma u tahay adigu inaad qabato, xaafadiina ka qabato?
Waayo, maxaanan diyaar ugu ahay?
Waayahay.
Anuu ahay diyaar si fiican walaahi.
Isuga daba nambarkaagaan qortay. Adiga iyo tiimka aad wadato iyo cid kastood isleedahay waa la hor joogaa, dhammaantood waa shaqaynaysaan idinkuna. Magacaa baa tiri?
Si fiican ya.
Magacaa?
Aniga Farax baa la idhahdaa.
Xaafadda Xawaadle.
Xaafadda Xawaadle.
Faraxay, idaacadda Radio Alcadaala waxay diyaar ku tahay iyo ummadda isbedel doonkiiba, adiga iyo inta la hortaagan yahay, horjooga hortaagan yahay, in aad heshaan xorriyad madax bannaan oo ilaa akhirka xisbiga kula shaqayn kartaan. Waxaase anigu ku ballan qaadaya wax allaala wixii taageero, mashruuc, abaabul, qorshe oo deegaanka khuseeya, adiga iyo tiimkaagaba iyo qaar kaloo badan oo imika badda doorkii dhowtole baan kala shaqaynayay deegaanka.
Insha Allah walaal, aniguna waxaan kugu hayaa 10,000 dad kor u dhaafay baan anuu shaqsiyan isleeya aaminsanay inaan heli karo, laano dad fara badan oo isbedel doona baan anu garanaya doonaya. Marka dad badan baan anu garanaya. Marka waa xisbiga Wadan meel loo muran baanan garanay, laakiin haddaan ogaan lahaa dad badan baan keenaya insha Allah.
Xisbiga Wadani wuu ku maqlaya, iyagaa taa kasoo jawaabaya. Telefoonkaagana waan gudbin doonaa. Laakiin aniguna waxaan kaala shaqaynayaa nidaamka madaxa bannaan ee xorta ee adigu aad xorriyaddaada u shaqaynayso isbedelka. Idaacadda Radio Alcadaalana waxaan leeyahay, muxuu ahaayey, Farax waxay keentay intaas oo qof oo Xawaadlaa oo iyadu ay dadaalkaa bixisay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofku abaalka waa in loo celiyo dadweynaha iyo ummadda Somaliland badbaadisayna waan u sheegay.
Insha Allah walaalo. Cidna waxba lagagama doonaya, yani dalkeena ba loo shaqeynaya, isbedelun baa la rabaa. Maanta waxaa la doonaya Somaliland dhan baa maanta isbedel baahan baan aaminsanaya anigu.
Aad iyo aad baan Farax qaaliga ku salaamaya.
Haya walaal.
Waayahay, waa Farax xaafadda Xawaadle oo iyaduna bilweynta Sacad Muuse oo tiri meelaan waana la hortaagan yahay, horjoogayaal baan horjooga bay tiri.
Alo, asalaamu calaykum.
Waana run, way jirtaa. Farax iyo asxaabteedii taageerayaasheedii bayna horjoogayaal horjoogaan. Alla horjooga uu naga horreebay taagan yihiin shacbiga iyo carruurtu. Marka dadka u baneeya xabad Sacad Muuse xisbigaaba hadday doonto isku gudubtay, waxaa farax u banee albaabka. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, waxaan ahay nin jita dhisigiisa oo Muse Cabdullahi Faarax Maxamed ah.
Laan dheere waa ciddii burta ah. Macalla shaydaanku yar, magac miskiin lagama aha. Faarax Maxamed markaan maqlo 50 ariya oon maalintii qalan jiray baan xasuustaa, halaxaan bari ka dhadhan. Waayahay.
Caaqil, waxaan aaminsanay fikradda horta aad caawa keentay waa fikrad sax oo loo baahnaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Weliba marka laga hadlayo jifada hoose Muse Cabdulla Faarax Maxamed, waxaan aaminsanay inaanay weli dhalinyaradooda aanay ku baraarugsanayn ololahan kusoo socday iyo kambeynka weynayna sugaya. Sanadkii tii doorashadii hore 2017-kii iyo tanna horta issimanayn, oo haddii 2017-kii idaacaddii Alcadaala ay shaqeyn lahayd, waxaan aaminsanay inayna maanta halkaa taagnaaneen, kursiga madaxweynenimada ahaan lahayd, magaranaysa.
Waylandheere, sidaynu ardaaga Faarax Maxamed, go'da yar, go'da weyn, ceelka Hargeysa, Berbera, gobolka Saaxil, Sheekh, Burco iyo Hawdba Aynu aad isleedahay waynu ururin karnaa meel kastuu Faarax?
Anigu gobolka Togdheer baan joogaa. Gobolka Togdheer baan joogaa, caaqil, muqdaansa.
Si fiican.
Inan horo idaacaddan ka daawanayo oo dhegeysanayana in jufo jufo, family family hoose loo sii dhacdhaco ilaa laga gaadhayo ilmaadeer, waatee qof iska garanaysaan la gaadhsiiyo, waa halka ugu dhoweeye maanta aynu ku gaari karno.
Waaye, marka waxaad isleedahay adigu 10-ka Faarax Maxamed ka qayb gal baad doonaysa ambaasadoorada, mise 90-ka xubnood inaad mid ka noqoto?
Maye, ambaasadooradan doonaya inaan kamid noqdo, waayo dhalinyaradu waa sanadkii dhowtale waxaa kamid ahaa nimankii Xuseen Aadan, xildhibaankii gobolka Togdheer ugu codadka badnaa, u ololeynayey bulshada, qof walba hordhigiyey, uu soo bandhigiyey xisbiga iyo afkaartiisa iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu diidan yahay, inaan cidnaba kale lahayna dad ka dhaadhicinayay, aaminsana in xisbigu cid gaar aanay lahayne Somaliland oo dhan bulshooyinka dhan ka dhexeeya.
Waay.
Isbedelna doonaya inay imaato.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhalinyarada 90-ka ah ee aynu doonayno dhammaan deegaanada ay Faarax Maxamedku joogaan ilaa caasimadda Hargeysa, sidee aad isleedahay waad isugu hayn kartaa inaad ogaato codkii Faarax Maxamed ee iska diiwaangeliya Hargeysa, Qurac Dheer, Saylada, Niib Hargeysa, Hawdka Shishe, xabadda Faarax Maxamed ee Ceerigaaba joogta? Sideed ku ogaanaysaan codadkii Faarax Maxamed oo dhan in la diiwaan geliyo oo lagu hubsado sanduuqa?
Wallahi caaqil, horta waa arrin dheer, ma garanaysaa? Laakiin mid baan samayn karayaa, waxaan samayn karayaa ambasadarada Burco Faarax Maxamed waxaa joogo dhan in dee kole golayaal baa jiro reeruhu leeyihiin oo hadda kamid ah in ku jiro golayaasha, ma garanaysaa?
Sax, in halkaa kasii amba qaadaan oo ka baadhaan oo magaalo walba iska waraysataan saa loo kala joogo.
Ha, afkaartaada la dhex geeyo, kolley afkaartaada ciddiidisa dee.